Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si cad u cambaareeyey in qaar ka mid ah xildhibaanadii kuraastooda matalaadda doorashadu ay ahayd magaalada Beledweyne ay kursi doorashada u wareejiyaan magaalada Jowhar. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Kulan ay maanta magaalada tani Nairobi ay ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Jidle ee ku nool magaalada tani Nairobi ayaa waxay ku taageereen kulamadii lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo looga soo horjeestay in kursiga beesha Jidle loo wareejiyo magaalada Jowhar, halka markii hore deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne. Shirkana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha beesha Jidle, iyagoona ku baaqay inaan wax ka bedel lagu sameyn kursiga deegaan doorashada oo iminka uu ku matalo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux.
Waxaa kaloon ku daraynaa ninka kursiga wareegsanaya, xildhibaanka beesha Jidle ah ee matalaya Jidle. Waxaan leenahay danta maanta aad fiirsanayso waxaa ka muhiimsan danta beri ee beesha Jidle. Taariikh madow ayay kugu noqonaysaa inaad kursigii lumiso oo aadan meel aan kursiga laga lahayn aa geysid ama deegaan aanan shaqo ku lahayn kursiga uu geeyo. Waxaan leenahay ha fiirin maanta danta yar ee adiga kuu muuqato ee aan kursigaas ku fadhida meesha. Intii Ilaahay kugu talagelay kursiga meesha waad joogtay, 8 sanaad joogtaa. Waxaa waaye haddana 8 kale meeshaan joogin kari maysid, waana ka tegeysaa maalin. Waa shalayna maada joogin, birrina waad ka tegeysaa. Waxaan leenahay kursigaas yow adigaa maanta meesha reerka u matalayo yousan ku eedsanin. Tolka lasoo dhex noqo. Haddaad rabto inaad kursiga ku tartanto, cid kuu diideysa ma jirto. Imow reerkii Beledweyne tag, meeshii kursiga laga lahay aad Jidloo dhan ku qanci waxaad rabto, waa lagu dooranaa. Laakiin kursigii adoo la cararayo, la baqaayo inaad meel kala geyso, waxaan aqbalayna ma ahan, waxaan kaa yeelaynana ma aha. Waxaa waaye tolka odayaaluu leeyahay, dhallinyaruu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, meel kastuu joogaba. Waxaan leenahay ninkaas inuu maaragtay reerkiisa ku soo noqdo, tolkiisa uu dhex yimaado oo yidhaahdo kursigii war talow hallaysiiyo, tolkana ku qanciyo wuxuu kursiga ku qaadan lahay iyo siduu kursiga ugu tartami lahay. Ummadda kaleento tolka kursiga kala dhexayso hala tartamo. Marka waxaan leenahay mar kasta aan ku celcelinaynaa baaqa, aan ku celcelinaynaa mid hadda aan hayno iyo mid naga horreeya iyo mid imaan doonaba. Mar kastaba waxaan annaga daba taaganahay kursigaas in deegaankii laga lahay loo celiyo. Walaalaha Gugundhabo iyo ree Hiiraan, wax allaalo wixii ree Hiiraan, xildhibaanada Hiiraan laga soo doorto dhan dhammaan waa baaqan waa u diraynaa inay garab nagu siiyaan kursigeenni, inay maaragtay kursigaas waa kursi Hiiraan laga leeyahay, beesha Jidlaa iska leh, laakiin waa kursi Hiiraan laga leeyahay, ayagana waa kursi wehelku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaleentoo baaqaan u diraynaa Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle madaxdooda, madaxweynaha ugu horeeya, kursiga deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne, beesha Jidle inay meeshiisa ku soo celiyaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, runtii waa ayaan darro kursigii aa ku matalaysay Golaha Shacabka Soomaaliya ee aa ku matalaysay beeshaada Jidle in aa ka dhigtid dana shaqsiyeed. Waa ayaan darro, magac xumayna kugu tahay runtii inaad kursigaas iska wareejisid.
Raxiim, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Jidle, magacayguna yahay Maxamed Amiin Sheekh Ibraahim Cali. Shirkan maanta aan qabanay wuxuu daba socdaa laba shir oo ka dhacay, mid Hiiraan ka dhacay iyo mid Muqdisho ka dhacay. Shirarkana waxaa looga hadlayay kursiga loo soo bedelay Jowhar, deegaan doorashada Jowhar. Waxaan jecelnahay in Beledweyne lagu celiyo oo asalba u ahaa deegaan doorashadiisa.
Sideeda barnaamijkan wuxuu daba joogaa barnaamijyadii hore oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho. Haddaan ahay dhallinyarada beesha Jidle ee joogta magaalada Nairobi, waxaan bogaadinaynaa dadkii hore ee ka hadlay magaalada Beledweyne iyo Muqdisho. Waxaan leenahay kursiga beesha Jidle deegaan doorashadiisa waa magaalada Beledweyne, mana ogolin in meelo kale la geeyo. Kursiga sidiisaba ma aha shaati qof oo wato, wuxuu ka dhexeeyaa beesha Jidle inuu ka dhexeeyaa, adigaa iskale, adigaa iskale, annagaa iskale. Marka ma ogolaanayno in meel kale la geeyo. Marka waxaan leenahay dadka u ololeynayo, dadka u campaign gareynayo in la geeyo meelo kale, waxaan leeyahay maanta waxaad bi'isaan berri ha u aayina.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Jidle Maxamed Cabdi Xaaji Diish ayaa akhriyay war-saxaafadeedkii ay soo saareen.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Shir jaraa'id, taariikhdu maanta waa 28-ka bisha Juun 2020.
Baaq ku saabsan kursiga beesha Jidle ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyarada beesha Jidle ee ku nool magaalada Nairobi kana soo jeeda Soomaaliya ayaa maalmahan kulamo isdaba joog ah ku lahaa magaalada Nairobi, kuwaasi oo looga arrinsanayay kursigii beesha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ahayd gobolka Hiiraan, balse uu xildhibaanka beesha ku qortay gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka soo baxay qodobadan. Qodobka koowaad, waxaan soo dhaweyneynaa baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxayay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha ee ku sugan magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, kuwaasi oo lagu caddeynayay mowqifka beesha ee ah in deegaan doorashada kursiga beesha uu yahay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda ilaa iyo inta kursiga lagu soo celinayo meeshii laga lahaa. Qodobka labaad, xildhibaanka beesha Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux waxaan ugu baaqaynaa inuu ka waantoobo go'aankan oo kala qaybinaya beesha, waayo go'aanka lagu bedelayo masiirka siyaasadeed ee beesha ma aha mid uu keligiis gaari karo. Haddii uu u arko inay dan ugu jirto, ha hor yimaado beesha hana nagu qanciyo. Qodobka saddexaad, dhalinyarada beesha ee kala jooga dalalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan ugu baaqaynaa inay sii wadaan abaabulkooda una midoobaan sidii ay u ilaashan lahaayeen mustaqbalkooda, waayo waxa la tirtirayo waa mustaqbalkooda iyo taariikhdooda. Qodobka afaraad, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha Gugundhabe iyo guud ahaan xildhibaanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda waxaan ugu baaqaynaa inay gacan nagu siiyaan sidii kursigaasi loogu soo celin lahaa gobolka Hiiraan, waayo lama aqbali karo in kursiga noqdo kan keliya ee laga leeyahay gobolka ee loo xawilayo gobol kale. Qodobka shanaad, madaxda heerarka kala duwan ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku lug yeelanin wareejinta kursiga, iyadoo aan kula xisaabtami doono cid kasta oo lug ku yeelata. Ugu dambeyntii waxaan ku baaqaynaa in aan la aqbali doonin go'aan kasta oo kursigaasi laga gaaro iyadoo aan lala tashan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha. Wabilaahi towfiiq.
Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.